Waxaan soo booqday gaari proof ah oo uu wadan jiray madaxweynihii hore Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Gaarigan oo soo saartay shirkadda Fiat oo magaciisuna yahay Centotrenta Uno. Sidoo kalena waa proof, waxaa ka muuqdo dhaawacyo badan, haddii aa leed xabado iyo haddii aa leed jug kale. Gaarigan oo Maxamed Siyaad Barre uu lahaa ayaan insha Allah information badan ka ogaan doonaa aniga iyo idinkaba. Aniga kama warhaayo yani xilliga halkaan la keenay, xilliga uu ahaa, sanadku wadan jiray, waxyaabahaasoo dhan yani ma ka warhaayo. Anigoo halkaan maraya ayaan arkay gaarigan oo waxaan dareemay inuu taariikh leeyahay. Kadibna waxaan weydiiyey dadka deegaanka, waxay igu sheegeen in uu lahaa Maxamed Siyaad Barre. Kadibna waxaa sii weydiiyey odayaasha xaafadda, kadibna waxaa sii ogaaday dadka gacanta ku hayo. Kadibna waxaa la ii oggolaaday inaan maanta bulshada Soomaaliyeed aan dib u xasuusiyo ama aan tuso yani gaari ka mid ah gaariga taariikha. Wixii information ah oo gaarigan ku saabsan waxaa inoo sheekeyn doona insha Allah Ducaale.
Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse. Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse.
Sida uu idiin sheegay walaalkeen Asad Xaajiyow, baabuurkan wuxuu horyaallaa gurigeyga. Waa baabuur taariikh leh. Waxaa lahaan jiray, Allah u naxariistee, madaxweyneheenii hore Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Baabuurka noociisa waa Fiat Centotrentino ama Rigata ama 131. Baabuurkii ugu horreeyey oo proof waay, xabad ma karta la yiraahdoon arko ahaa in ka hor, laakiin ka hor qof sheegayo oo Soomaaliyana ma maqlin. Waxaan jeclahayna inuu yahay baabuurkii ugu horreeyey oo proof oo la keeno dalka inuu asaga yahay. Dadka reer magaalka maana qof walbana ma oqoonin oo baabuur badan oo noociisa aad jirtay oo Centotrentino Rigatada ahayd. Waa baabuur aysan xabadda korin oo bullet proof ah, weliba anti qaraxna ah. Marka markuu muuqdo baabuur caadi u muuqday. Baabuurka marka Jaalasiyaad ayaa lahaan jiray. Kadib dagaaladii sokeeye waxaa laga soo helay degmada Lafoole. Kooxdii soo heshay waxay ku tijaabiyeen xabaddan dhashiikaha loo yaqaano. Markay ku tijaabiyeen waxaa laygu yiri, waa sheekay igu tahay, xabaddii tay soo wareegtay ay mid ka mida ku dhacday, ay dhaawac xun u geysatay. Ayaga markaas waxay ka ahayd inay tijaabiyaan baabuurkan inaysan xabad karin in kale, sababtoo ah Soomaalida badanaa maysan aqoonin baabuurtan xabadaha karin. Waagaan dambe aad loo bartay. Halkan haddaa aragto waxaa lagu dhuftay xabadda loo yaqaano dhashiikaha. Waxaa dhacday markii dambe in la kala gagato, waxay gacantiisa gashaa laygu yiri asagana Allah u naxariista Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiid ayaa ku socon jiray. Kadib markii ay isku dhaceen Maraykanka, baabuurkii wuxuu noqday target, waa la iska sii mataqaan, waa iska dhaafiyey. Gacmo kaloo badan ay soo gashay ilaa iyo ay gurigeyga hortiisa oo nin saaxiibkay oo soo dhigto muddo hadda laga joogo dhowr sano. Marka dhibka ugu weyn berihii horeysoo dhan sidaan u ilaalinayo waa ku nool ciyaalkii. Markii la yiraahdo baabuurkan waxba ma karaan, markaan maqanay burus iyo waxay soo qaadanayaan feeratondiino iyo wax ayagoo garaacayaan aan ku soo baraarugaa. Ciyaalkiyaa si fiican u baduujiyey oo u jijibiyey. Maana marka hore waa fiicnaa, waa furmaayey, xataa waa kacay, laakiin hadda waxa waaye waa xaaladiisa aad uma fiicna. Marka waa kaasa sheekadaas uu leeyahay. Dad kaloo si fiican baabuurka u yaqaanana waa dhici kartaa inay jiraan.
Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse. Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse. Ooysaa ishay kirtooy usheedu dhiibatay.
Baabuurkan markii burburkii kadib gacmo badan oo soo maray, sidaan hore idinkugu sheegay, oo Jenaraal Caydiid ka mid yahay, rag kale ay ka mid yihiin, ninba nin uu ka gatay. Ugu dambeyntii ma taqaannaa meelaha la iska dhigay, nin saaxiibka ayaa soo gatay oo guriga hortiisa soo dhigtay. Marka baabuurka baabuur gacmo badan soo maray waa oo taariikh fiican leh, taariikhda Soomaalida mid ka mid uu ka mid yahay.
Baabuurkan waxaan arki jiray mararka qaar isagoo lagu socdo, laakiin gudaha mataqaanaa muraayadda waa beersal, qofka gudaha ku jiro aad uma arkaysid, qofka wata ma arkaysid, laakiin magaalada inteena reer magaalka caano noo ahaa waan naqaanay. Baabuurkii ugu horreeyey oo proof waay xabad ma karta la yiraahdoon arko ahaa. Ka hor qof sheegayo oo Soomaaliyana ma maqal. Waxaan jeclahayna inuu yahay baabuurkii ugu horreeyey oo proof oo la keenay dalka inuu asaga yahay. Dadka reer magaalka maana qof walbana ma oqoonin oo baabuur badan oo noociisa aad jirtay oo Janta Trenta una rigaatada ahayd.
Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse. Ifka aaran waa la arkaa abaarta uumayse.
Waxaa ka muuqda gaariga dhaawacyo badan, kuwaas xabado miya?
Xabad, hal xaba oo dhashiika bas aa ku taalay. Dhaawacyada kale aa arkaysid oo dhan ciyaalka xaafadda waay, burus iyo waxay usoo qaateen feera tundiine. Markii la yidhi baabuurkan wax xaban karaan, yay usoo dhuumanayaan, markaasay garaacayaan.
Waa wareey. Sidoo kale waxaa ii muuqdo sawir aad u qurux badan oo uu artist gareeyey, yani Ducaale. Aabay aabay, maasha Allah, gacantaada ku sawirta?
Gacantaydaan ku sawiray. Waxaan u sameeyey macawiisleyda. Waa kana ujeedaa, Aaba Ducaale Aadan Afey aa ku qoran. Labadii shabeel oo mid macawiis xiran yahay, midka kalena tuutaha xiran yahay, difaaci dalka ah. Cawbaarka iyo cayaarta weli shaqadana qof walba waa taqaanaa. Koo kalena macawiisleydan usoo wadaa, waa kana.
Oo dhex ku maraya.
Oo qabya ah.
Sawir kale oo dhex u maraya jiro oo asigan micno weyn ku fadhiyo.
Haddaa rabtid.
Oo insha Allah intee kusoo bandhigtaa marka sawirada?
Ma weli ma soo bandhigin oo mataqaanaa meelaan ku bandhigana ma aqaan, cidaan u geeyana ma aqaan iyo saan yeela ma aqaan, laakiin taariikh ahaan aan isaga qorayaa. Waana alaab qaaligana waa ka sameeyey, canvas qaaliya, rinji qaaliya, wixii dhan waa ku sameeyey.
Maasha Allah, asigana hool yar
Kanna macawiisleydan isaga laftigiisa usoo wadaa.
Okay, ha, asigana howsha dhinacuu ka wadaa oo hee soo ujeedid rinjigiisa horyaal oo hool ayaa dhex u marayso. Yani Abducali, waa maasantahay Abducali.
Adaa mudan, adaa mudan, Asad Xaajiyo, thank you.
Siisay. Insha Allah, you're welcome.
Adaa Idinka Asad Xaajiyow ma jeceshiin mise waa necebtiin? Gadaal oga durgee, ha dhibine, kuleelaa ku disheen be. Gadaal oga durgee, ha dhib ka dhaaf.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigeen mise waa dileen.
Hay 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 hay. Waa wareey. Ugu dambeyntii information badan ama waxyaabo badan waa ka ogaateen dabcan, yani qiimaha uu leeyahay, yani gaarigan taariikhuu leeyahay waad dareemi kartaan. Anyways, insha Allah muuqaalku waa inoo dhammaaday oo barnaamijku waa inoo dhammaaday. Hay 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 hay. Oh my God, yani Tiimka xaafadda wax laga duwaayo oo hee barnaamijka xitaa iyagaa ka duwaay. May iska bismillah. Hay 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 hay. Okay, thank you, thank you. Hay hay ya ya, taadka qaad, yar taadka qaado, faraha ka qaad, faraha ka bax. Oh my God, xaafadda aan joogo oo gaariga hoos yaalo, team 27 aan barnaamijka ka duwi waayo, way soo buuxo dhaafiyeen. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Oh. Warbixinta aan gaarigan idinka sii rabay iyagaa iga mashquulayaan oo hee, laakiin waxaa ku filan warbixinta una siiyey yani Aaba Ducaale. Oh, this crazy man.
Aaba, gabdheena ma nala socdaan?
Ay, ma socotay, ma dhantiin.